Kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Buuhoodlana cuqaasha iyo waxgaradka SAC ayay si weyn uga hadleen xaaladda ka taagan haatan magaalada Laascaanood iyo rabshadihii xalay ka dhacay gobolkaasi. Sidoo kale waxgaradku waxay si weyn u soo dhoweeyeen go'aamadii masiiriga ay soo saareen waxgaradka iyo odayaasha iyo ismada dhaqanka gobolka Sool ee ka koobnaa 12-ka qodob ay kaga hadlayeen xaaladda ka taagan Laascaanood. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida odayaasha jamhadda SAC, Caaqil Yuusuf Cabdi Culujoog, oo faahfaahin ka bixiyey shirkan halkan ay ku yeesheen.
Waxaanu taageeraynaa go'aamadii ka soo baxay 6dii ilaa 8dii bishan guddidii aayakatashiga dadka SSC loo saaray ee magaalada Laascaanood ee 12-ka qodob ahaa, kuwaas oo aanu doonayno taageero aanaan waxba kala hadhin inaannu taageero haddaannu nahay odayaasha golaha SSC ee gobolka Cayn. Waxaannu u sheegaynaa jabhadda argagixisada SNM ee muddada faraha badan dhulka deegaan weynaha SSC ku joogtay sida dulmiga ah inay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan deegaamada SSC una hoggaansamaan rabitaanka iyo doonitaanka dadka SSC ama gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ay qaataanna talada fiican ee ay soo jeediyeen guddidii soo saartay qodobada 12-ka ah ee aayaha dadkani iyaga loo xil saaray. Waxaan ugu baaqaynaa dadka SSC meel kastoo ay joogaan inay midoobaan, taladooda u midoobaan, iskuna tashadaan, aanay yeelin in loo taliyo iyo in lala taliyo midna. Maxaa yeelay mid kula taliyeyna isaga jeebka wax ugu jiraan, mid kuu taliyeyna dee kugu tumay. Muddadii ay xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya ay dhacday oo laga joogo muddo koob dhowr iyo soddon sannadood ah, reer Sool waxay sheegeen 15 sannadood oo ay dusha ka saarayd SNM inaanay cunaha u dhaafin. Annagu waxaanu leenahay 31-kaa sannadood sankana laga marmarinayo afkayaga maanaan gelin, iska tufa ma liqi kartaan baanu leenahay reer Sool.
Taageerana waxaa ah 33-kii oday 12-kii qodob oo ay ka soo saareen beesha Fiqishinne iyo beesha Dhulbahante, go'aamadii ay soo saareen ee ay ku gaadheen Laascaanood yaanu taageersannahay. 33-kaa oday oo beesha Fiqishinne iyo beesha Dhulbahante oo ah mataano go'aamaday gaadheen yaanu taageersannahay, shirka iyaguna ku saabsan yahay.
Waxaanu tacsi u diraynaa gobol, gaar ahaan gobolka Sool, oo wakhti dheer hawl isirgoyna, dhibaato ah, ugaadhsi nidoor ah ay ka soconaysay. Tacsi ka bacdi waxaanu taageeraynaa oo shirka yagani yahay inaanu ku taageero baaq dheer, inaannu ku taageero awooddayada, taageero mug leh, miisaan leh, soo dhoweyn leh ayaannu ku taageeraynaa qodobada guddiga 33-ka ah ee aaya ka talinta gobollada SSC loo qabtay.
Marka insha Allahu tacaala kolley wakhtigu waa iska yaryahay, waxaan ku soo koobayaa xadiis maaragtay bishaaro ah oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laga maqlay oo uu werinayo Ibnu Cabdilaahi, Abu Cabdilaahi Khabaab bin Aras radia Allahu canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahay annaga oo dhibaataysan ayaannu u nimi nebiga sala Allahu calayhi wasalam isaga oo Kacbada hadhkeeda macnaha digiran xidhan. Kabacdina waanu la hadalna, waxaanu nihi waa dhibaataysannahay, alaa tansurunaa, alaa tadcuu lanaa, miyaan gargaar aan nala siinayn, miyaadan noo ducaynayn oo noo dacwoonayn? Waxaan haysta waad aragtaa dhib ay mushrikiinina marinaysee. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waxaa dhici jirtay man kaana qablakum, waxaa dhici jirtay qofkii dadkii idinka horreeyey ee halgandoonka ah ee xaqdoonka ahaa.
In macnaha inta la qabto oo god loo qodo, kabacdina la saaro miinshaar macnaha dhakadiisa oo qofka laba dhinac sidaa loogu kala jaro miinshaarta.
Waxaan ku darayaa ninka leeyahay Maxamed Kaahin oo jamhad ahaan jiray oo Muuse Biixi la waqti ahaa oo 83-kii ku xasuuqay shacabadan SSC deegaanada dogol deegaanka Soomaalida qaybo ka mida sida Hayayaal iyo Qararo Galbeed, oo deegaanadani ay markii dambe iska dhiciyeen, oo mahmaha astaysi ay jirtay oo taariikhdiisa halka aan isku dultaagaya. Markii deegaamadani ay iska dhiciyeen, odayaashii deegaankii shacabkii uu isku dhuftay ee oodwadaagta ahaa ee dhalyada ahaa, markay tale isugu yimaadeen, oday adeerkiisa oo la odhan jiray Yuusuf Ururshe yaa wuxuu yidhi: "Tala yaa haya?" Markii tale la is weydiiyey ee taladii la halaambeyey, wuxuu yidhi: "Anaa garanaya, dabadayna Kaahin baa ina qaadee, ina geliya." Isagaa dhibkaa iyo dabkaa inagu furay iyo colaaddaas. Waxaan meel maantana SNM waa ku qaadaa, laakiin Sool way ku tuftay, SSC way ku tuftay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn way ku tufeen. Annana awalba namaad soo gelin. Kuwaasaa marka hore reer bari ahaado aan idin aqoonoo idin moodayay niman ama wax lala qaybsan karo ama wax lala yeelan karo, iyagiina idin tijaabiyo. Tijaabadii waad ku fashilanteen, idinko idin diide uga baxa dadka dhulkiisa.
Saasaan idinka idin leedahay. Muuse Bixi waxaan leedahay, adigu tag ku odhaan mayno, joogna ku odhaan mayno. Waxaa kaa soo horreeya waad garanaysaa, dadku taariikhsa waa la yaqaanaa. In badan baa reerka Siciid Harti sii jeeday, in badan buu ka sii jeeday, walaalnimadiina doonayey, in badan buu nabadgelyada doonayey, in badan buu lahaa maamul Soomaaliyeed wax ka sokeeya ma rabno. Diiday ama joog oo dadka ku mariyo isku xasuuq, ama dantaada garo, danta Soomaaliyeed garoo iskaga tag.
Annaga wuxuu dili lahaa waa dilay, waxa iyaga dambana waa dhimanaynaa, dib uga noqon mayno. Waxaanu idin leenahay, hadalkaa ku soo ururinaya, ummadda Ilaahay ee islaamka ahay, inaanaan saa'il doon ahayn ee guriga iyaga qura doonayno oo aanan nin kale gurigiisa doonayn. Ma Ilaahay way aragtaa, kaayaga dhintaa waa shahiid, kaayaga noolina xaq buu ku dagaalamaya, xaq buu ku dagaalamaya.
Garanay inaad dhibla'aan kaga baxdaan magaalada Sool, magaalada Laascaanood, nabadgelyo inaad kaga baxdaan, dhibla'aan inaad kaga baxdaan. Sidaasaanu la wadaagnaa walaalahayo, taladii baanu ku taageeray. Adduunyadana waxa aad ku haysaan loo adkaysan kari maayo. Waxaa hadalladaa naga keenay ama maanta jihaadka loo taagan yahay nagu kaliifay dilka qarsoon, xasuuqa shacabka iyo garowshiyeela'aanta.
Dadkana waa dadkii gaalka ka xoreeyey dalka. Ninka gaalka ka xoreeyey waxaan ku leenayaa calanka buluga iyo soomaalinimada ka saaraya suuragal maaha. Wax dadka u cunto iyo muslimka iyo Soomaali maaha. Waana la isyaqaanaa oo cid cid ka adag ma jirto. Dadkana waa dadkii Haabiil iyo Qaabiil ka sokow dadkaba dilka baray ee gaalka ku dil bartay. Muusow, waxaanu leeyahay haligin dadka, Isaaqna haligin.
Maamulka SNM, qolada reer Laascaanood, waxaan leeyahay: nin gumaysti haystaa geerida ma diido, kaca oo guntada gobonnimada wada jira, gobonnimada wada jira. Nin gobonnimo doonaya geeri ma diidee, gobonnimada wada jira. Sandareerada iyo silicana iska daaya, gobonnimo qaata iyo gul Dhulbahante. Waxaan kaga baxayaa, kaga tegayaa go'aamada raggii horaan la qabaa, isimo iyo waxgaradba. Cid kastoo gilgilataa mar unbay ka baxdaa gumaysiga. Waxaan leeyahay dhallinyaro, waayeel, odayaal, cuqaal, war ha laga kaco fadhigo, gunnimada ha la diido.
Oo aakhiradaada iyo adduunkiinnaba cidhib ku yeelata bay reebi doontaa. Haddaad baxaysaanna maantay idinku dhowdahay tala, maanta idin eegta. Haddaad baxaysaanna si wanaagsan oo sharaf looga baxa ummadda. Dhibkii hore aad u geysateen ku filan, dhibkii hore aad u geysateen ku filan, iskaga baxa. Idinma rabaan oo idinkama tirsana oo waa Soomaali oo calankaa waxaan hayn oo aanu ku qancaynaa ma jiraan. Calankaa shanta geesa waxaan hayn oo aanu ku qancaynaa ma jiraan. Soomaaliba hadday inta kale marato, annagu calankaasaanu taabacsannahay wey.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.